Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maraykanka iyo Trump way u dhammaatay oo hadda kadib dal ay cunaqabateen ugu hanjabi karaan ma jirto. Shiinaha iyo Maraykanka shalay qarka ayay u fuuleen in ay isku dhacaan oo ciidankooda badda ayaa isaga horyimid Bariga Dhexe. Ruushka waxa uu isagana uu aaday dalka Kuuba oo Maraykanka cunaqabateen uu saaray. Bariga Dhexe xaaladiisa waanu eegi doonaa, halka laysla marayo wadahadaladii Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wadanka la yidhaahdo Turkiga, Bakistan iyo Masar ayaa iyaguna dabcan hadda waxa ay leeyihiin nimanka Israa'iil la yidhaahdo waa in ay markoodii ay noqdaan sidii Khazo oo kale. Hanjabaadahaasi ay isugu faanayaanna waanu falanqayn doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore, saaxiibayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa iyada oo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil 2026-ka. Barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya waxa uu yahay cidihii Maraykanka iyo odaygii Donald Trump ahaa way u dhammaatay oo waagoogii ayaa hadda baryay. Hadda kadibna cunaqabateen wadan ay ugu hanjabi karaan ma jirto Trump iyo sidoo kale Maraykanka. Bal sheekadaasaan ku fahamsiiyo. Daawadayaal, intii uu socday dagaalkii Bariga Dhexe waxaanu ognahay in Iiraan ay dabcan xiratay marinbiyoodka Hormus la yidhaahdo, taasoo marka keentay in caalamkii oo dhan uu ku kaco Netanyahu iyo Trump. Arrintaasi dabcan wadahadalla ayaa laga galay oo Islaamabad laisugu yimid si dabcan marinka Hormusna Iiraan ay u furto, shuruudaha Iiraan ay wadatana la aqbalo. Arrintii dabcan waa laisku fahmi waayey oo waanu ognahay in shirkii Islaamabad lagu kala booday Bakistan ka socday, markii dabcan Maraykanka uu shuruudo horle meesha uu keenay, Iiraanna dabcan ay diiday. Maxaa markaa tallaabo ah oo markii xaalkaasi uu dhacay ee la qaaday? Dabcan ninkii Trump ahaa dabcan waxa uu bilaabay in uu maraakiibtiisa dagaalka uu usoo diro marinka Hormus oo uu yidhaahdo haddii Iiraan marinkan Hormus ay ka xirtay dhammaan maraakiibta dalalka caalamka, annaguna dabcan isbaaro kale ayaanu dul dhigaynaa isbaaradii ay Iiraan dhigatay marinka Hormus. Taasaa marka waxay keentay in Trump uu maraakiib tobanaan ah uu usoo diro Bariga Dhexe oo uu yidhaahdo markab Iiraan geli karana ma jiro, markab Iiraan kasoo bixi karana ma jiro, annaga ayaa halkan isbaaro kale dhiganay oo Iiraan aanu dabcan isbaaro u dhiganay. Marka Iiraan intii dagaaladan Bariga Dhexe ay socdeen, dabcan weli maraakiibta marinka Hormus ka gudbaya dalalka xiriirka la wadaaga way usii dayn jirtay. Shiinaha iyo Ruushka ayaana ahaa dabcan kastamkii ama macaamiishii ugu weynaa ee shidaalka iyo gaaska kasoo qaadanayay wadanka Iiraan xitaa intii dagaalada ay socdeen. Marka Trump wuxuu yidhi haddii annaga iyo xulafadeennu dabcan halkan aanu mari karin, annagana isbaaraan dhiganaynaa, Shiinaha iyo Ruushiya iyo xulafada Iiraan iyaguna halkan kama gudbi karaan. Isbaaradii Iiraan ay dhigtay buu isbaaro kale uu dul dhigtay. Laakiin maxaa dhacay? Markab uu leeyahay dowladda ama dalka Shiinaha ayaa dabcan oo ay gelbinayaan ciidanka badda ee dalka Iiraan, dalka Shiinaha, ayaa soo maray marinka Hormus. Weliba waxa ay mareen meel dhowr iyo 20 nautical mile u jirta halkii ay ciidanka badda Maraykanka ay isbaarada dhigteen oo marinka Hormus ah. Ciidankii Shiinaha maraakiibtooda shidaalka si nabad ah ayay uga gudbeen marinka Hormus. Iiraan bay tageen, shidaal bay soo qaateen, way soo noqdeen. Haddana si nabad ah ayay uga soo gudbeen oo shidaalkii Shiinaha ay Iiraan kasoo iibsadeen Shiinaha bay geeyeen. Arrintii markaa waxay keentay walaac xoogan Maraykanka. Waxaa la yidhi maxaa dabcan Shiinaha maraakiibtiisa aad u qarxin weydeen, isbaaraha meesha dhigateen? Shiinaha iyo sidoo kale Russia ayaa dhahdeen iyo xulafada Iiraan halkan ma soo mari karaan, maxaa dhacay? Maraykankii marka weli war lagama hayo, wuu aamusay, ma uusan weerarin maraakiibtii Shiinaha ee halkaa marayay. Maxaa kaloo dhacay marka, saaxiib yaal? Markabkii Shiinaha ee shalay jebiyey xanibaadii Maraykanka ee dabcan marinka Hormus ayaa mar kale soo noqday. Isla markabkii ah oo shidaalka ka soo qaaday Iiraan, Shiinaha tegay, ayaa mar kale soo noqday oo ka soo gudbay isla marinkii Hormus, Iiraan buu tagay. Sheekadaas aan kaaga dhaco. Xogta maraakiibta ayaa muujinaysa in markabkii shidaalka qaadayay ee lagu magacaabo Rich Star, kaas oo dabcan ay saarnaa oo ay saarneed cunaqabatayntii Maraykanka, ayaa dib ugu soo noqday marinka Hormus. Saaka ayuu ka gudbay kadib markii dabcan uu ka soo baxay gacanka. Shalay buu soo baxay, nabad buu kusoo maray, Iiraan buu dabcan galay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xanibaadan dabcan marinka Hormus uu saaray Axadii.
Kadib wadahadaladii burburay ee Islaamabad, dabcan markabkii dabcan Rich Starry oo Shiinaha uu lahaa ee Iiraan tagay ayaa dib u soo noqday, isla meeshii ayuuna maray. Ciidankii Maraykanka oo taagtaagan ayaa meesha loo soo maray. Marka isku dhac weyn ayaa meesha ka bilaaban lahaa, ciidankii badda Maraykanka iyo ciidankii badda Shiinaha ayaa halkaas isugu dhici lahaa. Marka saaxiib yaal, arrintaas waxay muujinaysaa Shiinaha inuu leeyahay: bal Trumow, haddii aad carqaladayn kartid heshiisyada annaga nagala dhexeeya Iiraan, bal banaanka usoo wada bax, aan is aragno. Dagaalka toos baa markaan ugu soo biirayaa, Iiraan baan garab siinayaa, adigna dabcan waad arki doontaa dagaalkan meesha uu kula galo iyo meesha dabcan dagaalkan uu ku dhammaan doono. Marka waa la isku hanjabay, xaaladdu meel adag bay gaartay. Shiinaha sidoo kale wuxuu ku hanjabay inuu qaadan doono tallaabooyin ka dhan ah Maraykanka, oo Maraykanka uu cadaab u arki doono haddii Maraykanka uu sii wado kordhinta canshuuraha lagu soo rogayo Shiinaha. Arrintan oo Beijing ay sheegtay inay tahay dabcan arrin national interestiga wadankeeda saameyn ku yeelanaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha ayaa shalay wuxuu sheegay warka warbaahinta lasoo marinayo ee ku saabsan in Shiinuhu uu taageero military uu siiyey Iiraan dabcan wax ka jira malahan, anagu Iiraan taageero military ma siinin, laakiin waa iska caddahay Shiinaha iyo Russia qaab hoose ayay Iiraan u taageerayaan. Marka saaxiibyaal, isku dhacaasi mar kasta wuu dhici karaan. Haddii maraakiibtan Shiinaha markale soo noqdaan, Maraykanka miyuu sii aamusnaan doonaa? Miyuu weerar sii qaadi doonaa? Dabcan cabsi weyn ayaa jirta. Dhinaca kale saaxiibyaal, wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee Newsweek la yidhaahdo ayaa shalay isagana wuxuu ku waramay in Shiinaha uu u diray Maraykanka hanjabaad culus oo ah dagaalkan soo gelaya haddii Maraykanow maraakiibteenna maraya Badda Cas ama baddan dabcan Hormus aad tallaabo u qaadid, annagana tallaabaan qaadaynaa, dagaalku waanu soo galaynaa, waxaad arki doontaa qiyaamahaaga Trumow inuu yeeri doono. Marka waa laisku hanjabay. Ma dhici karaa dagaalkan? Maraykanka miyuu weerari doonaa maraakiibta Maraykanka maraakiibta Shiinaha ee marinkan Hormus maraya, mise sidan bay xiisada kusii demi doontaa? Lama yaqaano, cabsi badan baa jirta. Qaybta hoose saaxiibyaal aragtidaada nagula wadaag. Dhinaca kale saaxiibyaal, haddii Shiinaha uu jabiyey cunaqabatayntii iyo isbaaradii Trump uu u dhigtay maraakiibta dabcan gelaya wadanka Iiraan, dhinaca kale Russia ayaa iyana tallaabo weyn qaaday. Waxaan ognahay in Maraykanka iyo Trump ay cunaqabateyn ay ku hayaan wadanka Kuuba, shidaalka Kuuba ka soo baxa iyo Kuuba dabcan xiriirada ay dalalka Maraykanka kasoo horjeeda ay la leeyihiin. Shalay saaxiibayaal, Ruushka ayaa isagana markab wuxuu u diray wadanka Kuuba, wuxuuna kasoo qaaday gaaska qaaliga ah iyo gaasaska kala duwan oo crude-ku ka mid yahay iyo saliidda ayuu kasoo raray wadanka Kuuba. Si nabad ah ayuuna usoo baxay, Ruushka ayuu yimid. Marka haddii Shiinaha tallaabadaas ay qaadeen, Ruushkana ay Kuuba dabcan ay tageen, Trump iyo Maraykanka awoodoodii hoos bay u dhacday. Hadda kadibna cid ay ugu hanjabi karaan ma jirto. Cunaqabateen dhaqaale ayaanu idin saaraynaa iyo dabcan waanu idin handadaynaa, cid ka yeelaysa hadda kadib ma jirto. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag saaxiibayaal. Saameyntii Maraykanka Trump yaa dhulka la galay mise saameyntii Maraykanka hadda unbay cirka ay sii gashay? Dhinac kale saaxiibayaal, dowladda waddanka Bakistan ayaa diyaarinaysa wareeg kale oo wadahadal ah oo Iiraan iyo Maraykanka dhex mara. Wareegan aad baa laisugu soo dhawaaday. Maalinta Khamiista ee beri ayaa wareegan uu dhacaya. Maxaa laisku hayaa marka, ama sidee baa laisugu soo dhawaaday? Dabcan isku soo dhawaansho aad u weyn ayaa hadda jirta, oo cidihii Maraykanka ahaa waa tii ay yidhaahdeen nuclearka Maraykan, nuclearka Iiraan horumarintiisa waa in la joojiyaa, islamarkaana la burburiyaa maadada uraniumta ee dalkan Iiraan ay haysato. Dabcan Iiraan arrintaasi waa tii ay diiday, laakiin hadda laisku soo dhawaaday. Iiraan waxay ogolaatay in muddo 5 sannadood ah ay joojin doonto hodminta iyo baraarinta maadadeeda uraniumka ee hubka nuclearka laga sameeyo. Trump iyo Maraykankana waxay leeyihiin 20 sannadood joojiya. Marka hadda waxaa laisku hayaa 5 sanaan dib u dhigaynaa oo waanu joojinaynaa iyo 20 sano joojiya. Intaabaa hadda laysku hayaa. Aad baa laisugu soo dhawaaday. Bakistan waxa ay suuragal ay ka dhigi kartaa in la yidhaahdo Iiraan ee adna 5 sano ku dar oo 10 sano imow, Trump adna 10 sano ka tanaasul oo imow 10 sano. Marka Maraykankana 20 sano ayuu kasoo gudbayaa oo 10 sano ayuu imaanayaa, Iiraanna 5 sano ay ku dari doontaa oo 10 sano ayaa laisugu imaan doonaa. Marka waxay khubaradu ay saadaalinayaan in Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiin doonaan in hubka nuclearka Iiraan muddo 10 sannadood ah dib loo dhigi doono horumarintiisu. Arrintaasi Maraykanka dabcan haddii ay dhacdo aad baa looga guuleysanayaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, wadamada Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale wadanka Masar Ayaa iskaashigooda xagga difaaca adkeynaya, iyagoo sheegaya in Israa'iil ay gacan bir ah kala hortegi doonaan haddii ay isku daydo in wadamadan midkood ay soo weerarto. Siiba waxaa laleeyahay dalka Turkiga ayaa ah marka dagaalkan Iiraan uu soo dhammaado in Israa'iil ay doonayso inay weerar military ay ku qaado. Dagaalkoodan wuxuu ka bilaaban karaa, baa layidhi, wadanka Suuriya, oo Turkidu ay u aragto national interestiga wadankooda in laga waardiyeeyo dalkan Suuriya, Israa'iilna ay doonayso in dalkan Suuriya ay la wadaagto, ay la wareegto. Marka arrimahaas baa laisku hayaa. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu saaxiibyaal idin leenahay maalin wanaagsan.